Subaxan jawiga Jabaan wuxuu ahaa mid qabow daran uu ka jiro, balse garoonka diyaaradaha ee magaalada Yokohama waxaa ka socotay qabanqaabada iyo soo dhoweynta Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Kulankan ma ahayn mid gaar ah oo ay dowladdu ku talagashay marka laga tago kii madaxweynaha uu ku tegay magaalada Tokyo ee caasimadda Jabaan, laakiin kulankan waxaa agaasimay jaaliyadda Soomaalida oo u badnaa dhalinyaro oo ku noolaa gudaha dalkaasi iyo ardayda jaamacadda magaalooyinka Yokohama iyo magaalada Tokyo. Diyaaradda oo ahayd falayd caalami ah ayaa wufuudda iyo madaxweynaha waxay u qaaday magaalada Yokohama xilli aroora, iyadoo uu jiray jawi qabow daran, laakiin safarka waxaa ku larnaa astaamo aan caadi ahayn. Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkan waxaan diiradda ku saari doonaa sheeko iyo dhacdo la yaab leh oo ka dhacday gudaha dalka Jabaan, gaar ahaan magaalada Yokohama oo ah magaalada ilbaxnimada, dhaqanka, teknolojiyadda iyo arrimaha muhiimka ah ee dhinaca waxbarashada ku caanka ah. Magaaladan waxay martigelisay qof si gaar ah Soomaalidu ay u maamuusto, madaxweynihii sagaalaad ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Maxay ahayd biladii uu madaxweynaha kala soo hoyday magaalada Yokohama ka hor inta aysan soo idlaan safarkii uu ku joogay guud ahaan dalka Jabaan iyo martiqaadkii uu sameeyey boqorka dalkaas iyo ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Jabaan, Shinzo Abe? Soo dhawaada. Markii ay diyaaradda cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Yokohama, diyaaradda waxaa waday Kabtan Hiroshi Takayama oo ahaa madaxii ugu muhiimsanaa ee duulimaadka diyaaradaha shirkadda Japan Airlines, waxaana garoonka madaxweynaha ku sugayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee Jabaan, dhalinyaro iyo aqoon-yahanada wax ka barata gudaha dalkaasi. Habmaamuus gaar ah ayaa loo sameeyey diyaaradda, waxaana lagu xardhay calanka Soomaaliya, astaanta xisbiga Nabad iyo Nolol iyo halkudhigyo ay qeyb ka ahaayeen "Welcome to Yokohama, Mr President." Ka hor inta aysan diyaaraddu cagadhigan, waxaa la diyaariyey roog casaan ah oo loogu talagalay in madaxweynaha uu ku socdaalo markuu u gudbayo qeybta ama terminaalka VIP da ah ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Yokohama. Xilli casiliiqana waxaa madaxweynaha loo gelbiyey guri ay si gaar ah u diyaariyeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Yokohama ee dalka Jabaan. Daqiiqado farxad, xaflad iyo soo dhoweyn kadib ah, waxaa madaxweynaha lagu maamuusay bilad gaar ah oo ay soo qabanqaabiyeen jaaliyadda dalkaasi. Biladan oo ahayd abaalgud iyo shaqadii muhiimka ahayd ee madaxweynaha uu qabtay iyo kaalintii uu ka qayb qaatay ee qurba joogta Soomaalida, ilaalinta iyo waxbarashadii doorka Jabaan iyo Soomaaliya oo ahayd kaalin muhiim ah. Diyaaradda markii ay kasoo laabatay magaalada Yokohama, madaxweynaha iyo wafdigiisa waxa ay dib ugu soo laabteen magaalada Tokyo ee dalka Jaban, halkaasi oo ay kusoo idleeyeen safarkooda muhiimka ah oo ay la qaadanayeen madaxda ugu sarreysa dalkaasi oo ugu horeeyey ra-iisul wasaaraha hore ee dalka Jaban, Shinzo Abe, kaas oo xilka ka degay markii dambena la toogtay. Wuxuu sidoo kale madaxweyne Farmaajo la kulmay boqorka dalka Jaban, iyaga oo ka wada xaajooday adkeynta xiriirka dowladda Jaban iyo sidoo kale adkeynta xiriirka dhinaca dhaqaalaha, waxbarashada, iskaashiga iyo arrimaha muhiimka ah. Sheekada la yaabka leh haddii aan waxyar dib ugu laabano wixii ka dhacay magaalada Yokohama iyo kulankii dhex maray madaxweynaha iyo gabar ka mid ahayd gabdhaha jaaliyadda ee ku dhaqan magaalada Yokohama ee dalka Jabaan, oo ahayd gabadhii sida gaarka ahayd bilada u guddoonsiisay madaxweynaha, ayaa waxaa dhex maray sheekadan. Waxay gabadhu sheegtay in madaxweynaha ay si diiran ugu soo dhaweyneyso booqashada guud ahaan uu ku yimid boqortooyada Jabaan iyo sida uu kaalin muhiima uga qaatay nidaamka dowladnimada, dadaalka uu ku bixiyey in ardada Soomaalida fursad ay u helaan inay wax ku bartaan jaamacadaha ugu waaweyn qaranka Jabaan. Waxay sheegtay in bilada si gaar ah iyadoo lagu xulay inay madaxweynaha guddoonsiiso, waxaana ay si gaar ah uga sheekeysay wixii dhex maray iyada iyo madaxweynaha. Farmaajo wuxuu iiga mahadceliyey doorka ah in aan soo qabanqaabino munaasabad aan ugu talagalnay inaan ku maamuusno madaxweynaha iyo inaan ku sharafno hogaamiye ay si gaar ah u jecel yihiin bulshada Soomaalida.
Marka ay timaado, waxaan idinkaga mahadcelinayaa doorkiina dhaqameed iyo wanaagga aad u fidiseen. Sidaas oo kale waxaa muhiim ah in loo abaalgudo ama la abaalmariyo dadka waxa wanaagsan u qabta bulshada. Aniga u maley maayo inaan wax weyn qabtay, laakiin waxaan idinkaga mahadcelinayaa sida aad isugu xilqaanteen inaad igu maamuustaan gudaha dalka Jabaan oo aan ahayn dalkiina, laakiin aad u joogtaan inaad fursado ka abuurtaan. Waxaan si gaar ah u dhiirigelinayaa jaaliyadda, guddoomiyaha iyo dhammaan qof kasta oo qabanqaabiyey, iyo adiga oo si gaar ah laguu xulay in aad isiiso abaalmarintan. Waan idinka guddoomay. Waxay sheegtay inay si gaar ah ugu faraxday in madaxweynaha ay kala kulantay arrin gaar ah oo ku saabsan heerka wadaniyadda iyo in uu yahay nin qaranka aada u jecel. Soomaaliya oo aan hadda aan ka maqanahay ku dhowaad 9 sano, waxaa ii muuqday dadiilo ah in Soomaaliya ay gaartay guulo waaweyn iyo sida Madaxweyne Farmaajo uu uga shaqeeyey arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan dowladnimada, in dhalinyarada Soomaaliyeed loo la siiyo ama loo abuuro fursado ay dalka kaga abuuri karaan ama kaga heli karaan shaqooyin muhiim ah. Run ahaantii, marka aan dib u xasuusta, ayay tiri, taariikhdii iyo wanaaggii muhiimka ahaa ee dalka uu qabtay madaxweynaha, waxaan la iloobi karin sida uu dadka Soomaaliyeed ugu adeegay oo uu u samata bixiyey. Markii uu imaanayey oo aan maqalnay inuu kusoo wajahan yahay dalka Jabaan, annaga iyo jaaliyadda waxaan isla garanay inaan abaamulno ama aan qabanqaabino kulan weyn oo muhiim ah oo lagu soo dhaweynayo madaxweynaha. Run ahaantii, guddoomiyaha jaaliyadda Soomaalida ee Jabaan iyo kan guddoomiyaha ka ah magaalada Yokohama ee Soomaalida iyo ardayda jaamacadda ayaa si gaar ah isku xilqaamay. Waxaan dowladda Jabaan ka dalbanay inayna siiyaan award rasmi ah oo aan ugu talagalnay inaan sharaf iyo maamuus ugu muujino qofka loo arko inuu yahay shaqsiga ugu muhiimsan ee waxqabad la taaban karo bulshada u qabtay, waana shaqsiga aan maamuusnay ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Nasiib wanaag, markii uu yimid gudaha dalka Jabaan oo aan helnay xogta ku saabsan inay xilli habeena kasoo degeen isaga iyo wafdigiisii gaarka ahaa magaalada caasimadda ah ee Tokyo, waxaan madaxweynaha u dirnay fariin muhiim ah xubnihii la shaqaynayay, sida agaasimaha iyo madax kale ee la socotay. Waxay naga aqbaleen inay madaxweynaha u gudbiyaan fariinteena ah casuumaadda iyo inay kulan duceed la qaadano, innaga oo matalayna ardada qurbajoogta ah ee gudaha dalka Jabaan wax ku barata. Waxaan Farmaajo ugu duceyneynaa inuu Ilaahay mar kale ku garab siiyo si uu ugu soo laabto talada, islamarkaana uu hogaamiyo dowladnimada iyo fursadaha muhiimka ah ee Soomaalida. Sheekadii muhiimka ahayd ee ku saabsaneyd in madaxweynaha lagu maamuuso Yokohama oo ah caasimad magaalada labaad ee ugu muhiimsan Jabaan, oo ah magaalada teknolojiyadda iyo dhaqanka, waxyaabaha la xasuusto waxaa qayb ka ahaa in diyaaradda sida gaarka ah madaxweynaha ay u maamuuseen iyo qabanqaabada ay muujiyeen ardayda Soomaalida, iyo in diyaaradda lagu xardho halkudhigyo sawirada calanka Soomaaliya, iyadoo garoonka diyaaradaha magaalada Yokohamana maalinkaas habmaamuus caalamiya uu ka dhacay. Xitaa waxay abuureen fursad kale oo ah in madaxda kale ee imaaneysa gudaha dalkaas la siiyo fursad si ay madaxweynaha ula kulmaan. Waxay ahayd mid ka mid a sheekooyinkii la diiwaan geliyey intii uu madaxweynaha xukunka hayay iyo kulamadii muhiimka ahaa ee uu la qaatay Soomaalida, ardayda iyo dadka kale ee waxgalka u ah dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool. Wuxuu ahaa kulan si gaar ah ay dadka Soomaaliyeed u xasuustaan kii ka dhacay magaalooyinka kala duwan ee dalkaasi Jabaan. Farmaajo wuxuu ahaa nin wadaniyaddu ay ku dheer tahay, si gaarana arrimaha diblomaasiyadda aada ugu xeeldheeraa iyo inuu abuuro fursado muhiim u ah dhalinyarada. La soco qayb kale oo xiise leh oo aan ka samayn doono sheekada Madaxweyne Farmaajo.